Ama laisu bedelayo gooshan xiniye u gelin lahaa oo lagu tuura. Halkaasay ku soo qoreen wata waa dadku soo qoraya gooshii way la kacdeen baa le waa lala kaca. Ya nimanka hablaha ka dhammaan la, hablaha nimanka ka dhammaan la ya.
Ka mid ah cadaalad darrada dul hoganaysa Cabdiraxmaan Ciraha halka sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, waa reero isku tegey oo iyaku samaystay dastuur oo iyaku isku tanaasul iyo inay isdoortaan ku heshiiyey. Reer reeru dowladayn karaa naguma jiro. Sidaa ay tahay, waxa dowladda Cabdiraxmaan Cire iyo dhowr qof oo haybtiisii ku dhaqaaqeen in ay dadkii u kala abtiriyaan, ciidankii u kala abtiriyaan, shaqaalihii dowladda u kala abtiriyaan, wasaaradaha kuwii jooga u kala abtiriyaan, wakaaladaha kuwii jooga u kala abtiriyaan. Inan labada inan ee midna Khadar la Khadar Dhukur la idhaahdo, midna la idhaahdo Iidle, ee ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaaji. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qof bilaadana tiri waa mishiinka xukuumadda dhaqaajin.
Waxaasaa lagu haystaa.
Gudin bay u sitaan inay soo gaabiyaan. Ka mid ah cadaalad darrada dul hoganaysa.
Maaragtaa, waxaasaa lagu xidha ya, waxaasaa lagu xidhay, hablihii bay marayaan ya. Mid Garxajisa inaa Waran Cadde meeshiis hudheelka ina Waran Cadde ayaa waxaa laga furay meelo lagu caweeye iyo libaaxyada iyo waxoo markaasa dadkii ashkateeyeen meeshii inta yara camirantay. Hayaay, waa mukhbaaraday, waa caynkano, waa caynkano. Hadhow waa mid Garxajisa ayaa wuxuu yidhi: "Warheedhe, xitay xumihii inaanu wax ku yeelanno oo ayaa naloo diidan yahay ya hidadhowr iyo hay'adda dhaqanka iyo Jaamac Muse Jaamac iyo Cadaani Hotel iyo abaa haystaano." Markii kaayagii ayaa laleeyahay ha la xidho ya, macsidii ayaa xitay naloo diiday inaanu kala qayb galno. Imika waxay ku leeyihin ilaa Yuhuuddii wixii yaraa laga soo helay nacdashii ayaa xitay waxba naga siin laayihin. Nacdal baa loo kala tartamaya ya, nacdal yaa loo kala tartamaya. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay Soomaaliyay ahayn? Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka Soomaaliya oo aan idin leeyahay, warta waxa dhacay, arrinta dhacday ee ka socota lafaha la soo gurtay ya, lafaha la soo gurtay ee beenta ah ya. Halkana maxaa ya, Yuhuudna waa loo cararayaa, ashahaadiina waa laga cararayaa. Markaa saaka horta sac Gabiile baa inoo warramay, bal odayganina muxuu yidhi?
Waan kula gargaari, waan kula dhammayn tiri Siyaad Barre iyay ahayd. Khalqiga Ilaahay wuu fajacay kolkii Siyaad Barre uu yidhi waan dabagoynaya Isaaq. Waxa Ilaahay ka biqi waayey, ummaddiisana ka biqi waayey oo raacay oo waan kula dabagoyni Gadabuursi.
Kana Gudabursi buu ku shidaya waaye sac Gabiiley.
Ha isku sheegina Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaanu idiin qabnaanu idiin haynaa, ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad habeen walba awr ka xidhataan. Waxaan leeyahay nabadda waxa jabiyey Gadabuursi. Waxaad qabaad ahayd intaad nabad saxeexday haddana gaadaya Ciisaha. Waxaad qabaad tahay ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dego. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa. Waxaase kuu habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuriddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee, cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay. Abtiyaal, wax alla wax wanaag idiin tarayaa ma jiro. Inamada yararee naga da'da yarle maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya. Aroorta keena, Ilaahay rag hadduu idinka dhigay, aroorta keena. Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu ah harsiga u bannaanaa ee Daarood xagga uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan abti. Been ha isku sheegina. Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaanu idiin qabnaanu idiin haynaa, ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad habeen walba awr ka xidhataan. Waxaan leeyahay Ragga intay dagaal qaadeen haddana yidhi maxaa lanooga qaban waaye Ciise. Somaliland diyaaru ma aha inay shacabkeeda la dagaalanto.
Marka caadi caadi baa loo karaystay imika, waa rental, wuu karaysan yahay. Waa yahay Ciro wuxuu kubka iyo bowdada ka jabay oo rogmadkiisa iyo waddadii ha raqlaysa uu maray. Raggii la soo dhintay markuu cidlada kaga dhaqaaqay, siidhiga kuwii lagu laayey meeye, kuwii buuraha galay meeye, cidluu kaga dhaqaaq, cidla ciirsala albaabada laga xidha, waayo waa lagu guuray. Beri baa waxay sameeyeen kuwani markay marya alool ay saaqa dee baabi'iyena mariyeen, ayaa raggii ay ku guureen intay cidlo kaga tageen baa waxaa loo bixiyey fardo laga degay. Fardo inta la isticmaalay markay garbabeeleen dee waa laga degay, waa la yuuskareeyey. Iminka Waddani wixii la odhan jiray inta la yuuskareeyey ee cidlo lagaga tegey. Waddani, waddaniga dhabtaa, waddaniga dhabta, aawe dadka soo dhintay, aawe hee. Isaguna god madow buu gelayaa, ha raqlaysuu maraya. Yahuud buu isku qaaday, waa la soo afjaray hawadii Turki iyo halkaynu kala taagan yihiinna waday arkay. Waddanigii baa imika babinaya, waayo raggu cidlada kaga tegey ee uu isticmaalay ma inuu hadhaad mood nin isugayayo anigoo ku sugaya, maxaad ii sugtaa? Ya raggaagii markaad bannaan cidlaa dhigtay, adna bannaan cidlaa baad soo baxaysa, waa lagu qaawinaya, bilaanigis ayaad ku hordaysaa. Ogow isbeddel wax wada lahaansho. Bal iminka Samaroontii u lahaa saami qaybsiya waxbaa la siinaya, wixii Yuhuudda loo dirayay saddex baa la siiyey. Ya 21 iyagaa qaatay. Aawe hee, Samaroonna waa la kala jejebiyey. Ya bal halkana maxaa ka dhacay? Nacas xun oo handhikaabaan xiniya uga saaree. Ya wallaahi waa runteed, nacdal bay isku haystaa, waa nacdal. Ya wixii Ilaahay nacdalay iyo isku haystaan, waa nacdashii yarayd ayaa hanala soo gaadho. Ya wallaahi bilaahi waa cajaayib, cajabay, cajiibey, ya cajabay, cajiibey, wallaahi bilaahi waa la yaab. Markaa saaka Soomaaliya intaasaynu ku soo gabagabaynayna. Nimanka lafaha sitow, nimankii lafaha sidaa u galay ee xabaalo wadareedka sameeyey waa kuwa ku haysta weey, ee kudaynarka ku haysta, ee weliba qaarre musharaxa ku yihiin, qaarre madaxweynaha kuu soo noqdeen wey, qaarre guurtida kuu fadhiya weeye. Ogaada wasaacdo ku soo toos, waan idiin qeexa. Waxaa soo guraysaan dumarka dulciyadooda, dulciya xidhnaay 1994 maxaan hayn qamandidii iyo baa la isku cunayay iyo bariis iyo hilibka, bariisba ma jirin. Yaynu u sheekaynaynaa, ya yaynu hee u sheekaynaynaa. Ya midda kale waxaa ka soo baxaya waa qaxoontiyadii ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ka soo qaxday ee ku laayeen ee xeryaha dee lahaa. Mee xabad miyay ka baxda? Mee xabad aragtee? Iyagii baa dembi isku soo oogaya ummaddu. Imika haddii Dhulbaahanta xabaalo wadareed dumar bal meelay ka dhacday waqooyi ii sheeg. Laascaanood danay ka dhacday oo aan cidina ku daba wadin. Ma maqashay hasha geela cuntee cabaada? Hasha geela inta iyadu cunto haddana cabaada weeyaan. Reerkayagu dembi bay gelayaan, ka gelayaan ummad waxay u soo haystaan dad la baabi'iyey oo caynkana ayuu halkan la taagan yahay. Sakiisi yaraaba ooyaya. Shalay aaladda markii aan shirka jaraa'id soo galay, mid baa wuxuu ku soo qoray 88-kii waan taagnaa, xagguu joogi? Beentu sheegaya. Wallaahi jilib jilib yar haddaan u tiriyo dagaalkii sokeeya, jilib jilib yar haddaan u tiriyo, waayo waxaa lagu gartaa dhimashada dadka, waxaa lagu gartaa jilib jilibka hoose, qoys qoys ayaa lagu gartaa marka ay tiranayso dhimashada dagaaladii Siyaad iyo kuwii sokeeye. Markaasaad fahmaysaa wuxuu yahay. War 1500 Sacad Muuse ah kagamay dhiman wax allaali wixii Siyaad la isdilayay galbeed oo beri yimi, xabadi kamay noqon. Aawe xagay qabteen? Ina Cigaal iyo Korandhakle iyo Mujrim Kaahin iyo Yuhuud weydii Iyo Cabdillahi Darawal iyo hala weydiiyo, ina Cali Abukar iyo weydiiya nimanka magaasa inoo sheegi. Bal jilib walooba iswarayso intii Maryaalow kaaga dhintay 1991 ilaa 96, isweydii ay kaaga dhintay. Intaa un isweydii, intaa keliya isweydii. Waa 1991 ilaa iyo 96, waa 5 sannadood. Okay, ilaa 82 ilaa 91 90 intii kaaga dhimatay, bal jilib walowba dib u gal. Run baan anigu idiin sheegaya saaka.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Incoming call. Incoming call.
Ha.
Anigii baa ku soo noqdaye.
Ha.
Suldaanow, hadda hadalkan aad ka hadlaysay soomaad arag wallaahi inta ku kala dhimatay iyo dadka siday yihiin iyo siday u kala dhaceen iyo waqtiyada.
Ha.
Dee innagu dad waaweyn baynu nahay, waxaan oo dhan waynu fahamsannahay. Laakiinse waxa weeye dadkan yaryar oo loo sheekeeyey oo la yiri waxa weeye 200,000 baa ku dhimatay iyo 300,000 baa ku dhintay iyo waxyaalahaas, waxyaalahan caqliga geli karin markaas.
U a baa la u a.
Waaba yaab, siirooyadii bayba iskaga darsadeenba, waaba dhowr siira ay nagu siyaada ay ka saara garan maayaan. Marka runtii anigu aad iyo aad, suldaan, waxaan uga naxsanahay jiilkan hadda soo koraya oo 40 jirka
Waa lagu baaba'ay.
Aad iyo aad kuwaasi, bal kuway sii dhaleenna ka waran, kanaa sii fogaan waxba ka ogeyn oo cajalad baa ku qufulan oo meel walba kaga ah. Dadkuna waa dad iswada dhalay, waa dad walaala ah, waa dad xigta ah. Waa aniga qolooyinkayga hartigaa sheegaya hadda iyo sidaaynu isku nahay iyo sida colaadda dadka sidaa loo kala fogeeyey. Aniga haddaydan kula hadlaya maalin dhowtin inaanu qaraaba nahay oo joogay Burco. Burcadii waxaana hadda magaca haddaan kuu sheego markiiba waad garanaysaa, asal asal Burco oo meesha jooga aan sidiina aan uga bixin. Laakiinse waxa weeye waxaan dadka lagu abuuray adduun iyo aakhiro way u taallaa, mid ka hadhaysana maaha. Aayadaha Ilaahayna ayaa sheegaya: itabara aladiina ittabacuu min aladiina ittabacuu qaaluu low ana lana karatan natabara'u minhum kama tabara'uu mina. Maalin baa imaan doonta oo waktigaasi waxa kan iyo dadka kan ay ugu ordayaan oo meel walba uga soo baxayaan oo laabta ugu garaacanayaan oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay leeyihiin. Maalin aanay wax allaale waxay ka taraysaa aanay jirin, laakiin se intaan aakhiraba la gaarin adduun ayay ku soo baxaysaa. Qolooyin baan wada sheekaysan jirnay, markaasaan ku hor jiray, "Niyahow, bal waxaad igu qancisaan, maxaad la go'aysaa?" Markaasay yidhahdeen, "Niyahow, waa nala xasuuqay, waa nala baabiyey, sidaasaa naloo galay." Markaasaan ku yidhi, "Niyahow, de anigu qoladan baanu nahay dee hartigaa, de annaga cidna nama xasuuqin, cidna nama baabiyin, mana doonayna inaanu go'o. Xal kale bal keena." Waxaasi waa mashaariic loo soo dhiibay. Markii dambe ayaa waxa lagu yidhi, "Niyow, waxa kani wax soconaya maaha, reer baad ku doodaysaane, waxaad samaysaan sheekada tanaynu garanayno dayooxada oo laa bartaa u xigto." Waryaa Ilaahay yaqaan, yoocada tan la sheegayo maalin dhowitaanba soo maray, sho waaba Garowaba meesha.
Dadkaana daba hayna waa dadka wey.
War
Dadka aan hayaa, dadka aan hayaa waa dadka guri dad leeyahay baa lagu socdaa.
Sultan.
Muuse.
Sultan waa yaabay.
Muuse soo qabaa garaadada. Muuse, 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 waryaa, waryaa, garaadada ma loo xamel yala? Ma soconayso.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waayo nin la yidhahdo Diiriya Habaar abtiyo, nin la yidhahdo Diiriya Habaar baa raashin dhacay nimankan ka iibiya kowdhe oo dibadaha oo sabalay gareeya, dadkuwa ma noola.
Niyahow, laakiin dhibaatada caynkaas reerka kumaan ogeyn, laakiin maasha Allah reerku dad wanaagsan bay leeyihiin, dadku saa uma wada badna. Laakiin inta caqli darrada ah oo soo istaagaysa miidiya oo waxyaalaha reerkii oo dhan waxaba ugu darada qolooyinkii kale oon qaraabada ahayn oo dee reer Muqdisho waaba yaaban yihiin.
Gudoomiye wale qosol ma maqashay? War ka xaraabaysanaya, xaraabay ka Waraa waqooyi, waryaa Hargeysa dadaa, waryaa waqooyi dadaa naga jiraan moodayay, waryaa odaygooda duqooda suu hadlaya ma arkino.
Waaba yaaban yihiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Xikmaddii aaway?
Aaway.
Xikmaddii aaway?
Waxaan riwaayadaha dad bay ka xadi jireen buu yidhi.
War niyow, qoladii baaba yaaban moogtahay, waxay ku leeyihiin, "Niyow, see wax u jiraa? Qolooyinkii maxaa ku dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Niyow, qolada tani waxa weeye waa qoladii hadda soo kacday wey, laakiin qoladii dee qabaamiirta ahayd oo dee wax walba ka gooyi jireen Waxa weeye ciddo maqli weyday oo si kasta la yiri oo si kasta loola hadal. Dee Suldaan Dubadigii baa ka mid a, yaa maqlaya? Caan baad noqotay adigu, Ilaahay khayra ku siiye. Nin walba dee wuxuu geystaa unbuu leeyahay, ma ogtahay?
Waayi.
Marka suldaanow, bartaasaad ka wadaysaa, annaguna waanu ka garab taagannahay. Dad far aniga hadda idan aan kula hadlayo, laa waxaan ku dhegaysanayay laa berigii maalintii aad lahayd, ma garanaysaa, war ka baxa wiig waynii hadhay, war ka baxa.
Wallaahi abti, been kuu sheegi maayo. Dhul eeg ile dadkan waxba ma kala qarsoonee.
Sax.
32 ayaan ka saara.
Sax.
Dee markaa intaan la soo gelin, war ka baxa.
Sax.
Sidaan u qaylinayay markaa waxay dhahay Dhulbaanta inaanu baaba'ano iyo inaanu wiigan soo afjarro weeyaane. Balabti waxaad wacyigelin karta wacyigeli, bal inay Ilaahay dhigaa wax u geliyo. Wanigii nin walba halka kugu beegan oo carar waa lay maqli waaye.
Wiiggaa ma garanaysaa aad ka hadlaysay? Walla nin baan la garaacay, ma ogtahay?
Haye.
Oo meesha jooga. Markaasuu yidhi waanu soo fuulnay, wiigga dambe waa lagu kala baxayaa.
Wakaa.
Markaasaad adiguna aan ku dhegaystay adigoo le waryaadhaheen, war ka baxa, war ka baxa, war ka baxa, war ka baxa.
Ma jirtay.
Hadalladiinu siay iskugu yimaadeen soomaad arag? Tii baa ku xigtay qolada tan waxay joogaan iyagii baa. Markaasaan qaar baan la hadlaan ku yiri, "Warniyo, se wax u joogtaan meesha niyo? La dee odayaal baan nahay meeshaan, waxaan doonaynaa ilaan waxyaalaha kale aan xoog u dhicina."
Hay.
Laino meeshii baa isqabsatay, 20,000 baa meesha marayay oo qolooyinka naartiga ah.
Sax.
Annagii baa iska baqnay oo roodhiyo hadhow taamay day isjiidhaan qolooyinkana.
Waay.
Adigu sidii baa dhacday. Markii dambaan qaaday oo qolooyin aanu qaraabanahay oo dee maaragtay reer Sheekh Isxaaq ayaa la hadlayaan ku yiri, waryaareen bal warramo. Dee maya, weli hadda way hadlayaan. Markaas hadda waa qoladaan qaraabadahay, may nalooma sheegin. Waxa weeye waa habeen bay ahayd, waa nala gaaday. War ya Ilaahay yaqaan, warniyahow, bal sidaa aynu ku kala tagno, si aynu ku kala joogno. May, ma jirto. Adigu kolley sheekadaasi iska dhammaatay, socotay. Dee yaa wax ku qaadanaya?
Ma jirto.
Yaa wax ku qaadanaya?
Sultan Galbeed iminka la hurinayo.
Yaa wax ku qaadanaya? Qolooyinka kan hadda la keenay oo maaragtay koofiyad yartaa, subxaan Allahi, qolada tan la keenay, yacni qoladii iyagu u dhasheen baa ka qaylista oo ka baqda oo meel walba u marta.
Wallaahi
Qolada tanna waa soo dhaweystay. Sacuudigiina waa adiga arkay howlaha dee waaweyn uu ku jiro laa bishan shanaad iyo howlihii uu qabtay oo ahayd yacni ganacsiga Soomaaliya iyo xagga badda oo xidhiirkiisa u adkeeyey. Bal maanta Berbera haddii la yidhaahdo waxba kama soo degayaan oo waxba noogama imaanayaan oo waxba kama baxayaan, say noqonaysaa?
Waan garta.
Waxaa jirta hadda kugu maqaala aadna og tahay, meel walba soo kama xidhna. Markaan anigu hadda aan joogay bariga, markaan joogay, waxa weeye ilaa xaggaa Ceergaabo xaggay isu kala furan tahay soo maadara, dushay ka furan tahay soo maa? Ta ka soo baxda Hargeysa lamaan baran bay imaanaysa.
Waa run.
Markaasaa la diiday, laino dadku waa dad isku xidhan oo dad wada ahela. Qaar baa waxay damceen inay bartaa xitaa xidhaan.
Sax.
Markaasaa la yidhi yaan la xidhin, haddii la xidho dee dhibaatada dadkaa ma aragtay, la dad masaakiinaa ku jira, dad danyaraa ku jira, dad aan waxaan oo dhan aan ku lahayn baa ku jira. Cuquubadooda waa na soo gaadhaysaa.
Waa run.
Iyo dhibkooda waa na soo gaadhaya. Markaasay qaadeen. Anigu hadda waxay ugu maqaanaa markii la soo baxay oo agta Ceergaabo markii la yimaado qaar maaragtay soo baxay tayr sare Somaliland ma sidataa.
Abtiyow, aniga igan kula hadlaya 2000 maxay ahayd talow, ma 15 16 something waxaasay ahayd. Waxaa nala kala jiiday Dahabshiil. Waxaa laygu yidhi ID Dahabshiila ma sidataa? Inaan aan adeer u ahay ayaa lacag ii soo dirtay. Waxaan sitaa baasaboorkaygii, driver license-kaygii, citizenkaygii. Yaa markay lacag ma inantana isku last name ayaanu nahay. Waxaa lagu yidhi waxaan ma aqbalayne, ID Dahabshiila ma haysta. Markaasaan ku yidhi Dahabshiil makii waxaa lagu samayn jiray ba dhabanacas baa hoosta igu jirta kowdhadee. War rogmad baa ka dhici gaadhay ya rogmad.
Waxaan ku mama yani tay saraana hadda ay la wareegayaan.
Maxaa tay saraa?
Yaaba ictiraaf.
Maxaa tay saraa? Waa been abti, waa been weeyaan. Waxa weeyaan lacag baa dadka lagaga urursanaya.
De waaba ku leeyahayba dee.
Waa lacag baa lagaga urursanaya.
hadda aan Garanaya.
Waxaani waa lacag uruursi, ma aha teesaro. Ilaahay baan kugu dhaariye, muu qadayn oo muu quraacan oo carruurta yareed malcaamadeedii ma hayo. Marka laga ka dhabarka aad ku sida keen $20, xaguu ka keenaa?
Bal ka waran.
Caadi baa dadkan loo ciqaabaya, mana garanayaan cidda ciqaabaysa.
Weliba hadda maaragtay, hadda waa bil ka hortow, bilna maaha, laa 3 wiig ka hortow ayaa nin maaragtay aanu qaraabanahay oo jooga Burco ayaa wuxuu lahaa tay saraha waxa lagu qaadanaya waa inaad caaqilkaaga keentaa iyo waxyaaba caynkaas.
Waxaana rogay waa waxaa.
Markaasaa wuxuu yidhi
Markaa ma tuug baan diraa? Ma tuug baa aniga dabiinaga noqonaya, tuug aan garanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka niyahow meesha tan waxa weye waa meel iska rogmanaysa, laakiinse waxa weeye maalin unbay maaragtay waxa kani ay dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan. Aad iyo aad baa wallahi runtii maanta ugu faraxsanahay inaan ku helay, iyo weliba ninkii Karkariye ahaa, ninkii Karkariye ahaa iyo gabadh aad wareysan jirtay. Labadaa qof.
Karkariya markan daalo ila didhaabeys.
Karkariya.
Iyo dabqaad ho.
Warniyow ninkaas, ninka Allah adigana
Ninka la yidhahda Aadan Aadan Kaahin miyaadan arag? Ninka saddexda jeer xildhibaan ka noqday.
Iyo ninka Aadanka ahaynoo hadda kugu soo kordhay, maasha Allah.
Ya.
Yani dadku saasay usoo wada baxayaan, dadku saasay usoo wada baxayaan.
Maya, inta huursan baa badan, inta huursan ee ugu seexata ayaa badan.
Wax walba
Ee hadli kari
Anaaba ka mid ah, waxaan ku yidhi laa 3 sanaan ku dhegaysanayay. Laa 3 sano ayaan ku dhegaysanayay oo cuqaal iyo odayaal oo bartaa kaaga duceeya oo yidhahda warniyow ninkaa ma aragtaa, ninkaa ma aragtaa, ninka Allah khayro iyo wixii la shaqeeya iyo wixii la faallootama, gabadhaa iyo wiilkaa ninkaa la yidhaahdo Karkariye siday u dhigaan. Weliba de waxaa de ugu maqaalaha de waar abti baa loo yahay.
Haa.
Marka Karkariye.
Karkariya ma naxo. Laakiin se dee waa eeg ninku waa arag yahay, Carabuhuu soo maray, Yurub buu maray, yani ummadda oo dhan buu soo maray.
Maasha Allah. Meesheeduu dhigaa, meesheeda markay tahay qolooyinkan artiga ma aragtay, wuxuu u dhigaa kaalay arag. Saasaan u dhegaystaa roorniyo ninku talow maa xagga iyo xagga doylaa ka socdaaye, de waa 50-50 moogtahay. Annaga xagga iyo xagga siduu u dhigdhigo, maasha Allah.
Islaantiisuna waa Majeerteen, soo ma ogid?
Ya.
Nin naxa maaha ninkani Majeerteenka, cid uu u naxo Isaaq iyo abti iyo eeg wuxuu abtiyaashii odhan jiray, orda oo meeshan annagaa leh iskaga tago, orda wax samaysta.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Horta abtow zamankan waa zamankii rogmashada. Bal nin iyo abtigii oo la kala hayo.
Ina lillahi wa inna ilayhi
Bal nin iyo abtigii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyada laa xawla walaa quwata illa billah alcaliy alcadiim iyo wixii la xidhiidhay ayaad usoo safanaysaa, walciyaadu billah. Laakiin de maxay kugu tahay? Waa caqli darro iyo xumaan iyo nin walba de isagay u taallaa. Bal nin maanta abtigii taa horta kuma dee dheeraanayno, nin walba de isagay jirtaay. Subxaan Allah. Laakiin waxa weeye labadaa qof oo kula daadihiya, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadku iyo adduunku waxa weeye suldaan, khayr badan baa jira, laakiin waxaad moodaa dadku inay madaxa wada gashanayaan. Wixii baan fahmi lahay, waxay madaxa ula soo bixi la'yihiin. Hadda Hargeysada haddaad arki lahayd, dad fara badan baa waxaan diidan.
Waalmay waalanya, waa huursantay dadka nasabka dee aniga wala soo hadlaa. Markaasa waxaan ku idhahdaa, war ilaa aniga dhakhtar iima qorini, magacan weynu wada sidanaaye, kaalay oo la dagaal gala. Aniga ma dhakhtar baa ii qoray? Kiniin dhakhtar ii qorayba miyaan magacaan idinka leeyahay? Maya, de maxaanu samaynaa? Wixii baa nagu ag wareegaya shirdoonkii leexsanaa. Waayo adigu xor baa tahayo ya meel aad laga hadli karayo ya.
Kuwa banaanka joogase?
Waa baqayaan kuwaas, waayo waxan way kala adag yihiin, soo ma ogid? Waddaday imika haddaad wax tiraahdo meelahaasay kugu sugayaan. Anigu waddada markaan maraya maaragta, markay arkaan way yaacaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin waxaan wax iska, laakiin abtow gacliya, waxaan weydiiyey waxyaalihii ay ku sheegi jireen dowladdiisii aad barre iyagaa ku wada dhaqmayeen.
Aniga abtimasoniyo egeg, waxani waa been. Carruurta yaryar waxaa la doonaya in container lagu hayo, nimankani ay waxay ku dirayeen ay cunaan dee. Bal Ilaahay baan kugu dhariy, waa 100 jiro, waa 100 jiro, waa Salebaan Yuhuud, weli wuu fadhiyaa oo ilaa Aadan Caddow la soo shaqeeyey, isagaan hadli karayn oo xitii dhuuntii googo'day ayuu.
May, waan fahmay macnihii, may, waan fahmay, ma ogtahay, laakiin macnihii waxa ay ka wadaan inay wixii
Waxay doonayaan inay gurtaan oo dadkan container ku haystaan, dadkana ka yaacin.
Saasaa naloo geli jiray, lama hadli karin.
Waa been. Waa been wey.
Wadaadda ma hadli karaan. Waxaas ma hadli karaan, saasaa naloo geli jiray. Iyagu see dadka u gelayaan? Ma caqligaa ma qaataan miya?
Waa cajaayib.
Ninkii ugu caqli badnaa oo meel walba Soomaali, Jaamac Shabeel, ilaahay khayra siiye, oo adigii arkayay.
De way xidheen.
Maalintaas anigu horta meeshan ka quustay.
Way xidheen.
Maalintaasaan meesha ka hadda waa ninkay ma aragtay kaadh xitaa hadday doonayaan Somalilaanta inay soo ceshadaan, kaba soo qaad, waaba kaadhkay isticmaali lahaayeen.
Way xidheen. War ma ogola nimanka Dadna inaanu wax la yeelano ma ogolin, inaanu annagu wax wada yeelano ma ogolin, inaanu cid Soomaali u tagno ma ogolin, in dadkaa container lagu hayo xanuun, caruurtuna caruurta Soomaaliyeed ka hadho, kuwa kalena ka sii hadhaan, halkaa wadku ugu soo galo iyagoo inankayga yara aanu hadli karin oo gidaar eegayo, Soomaali iska eegayo ya.
Waaba caqligii ay isticmaali lahaayeen. Annagana markaa abto maxay naga doonayaan?
Waa cawaanimo weeye, waayo qofkani ismaba oga.
Annaga markaa maxay naga doonay? Annaga maxay naga doonayaan markaa? Ilaa dhulkayagii baanu joognaa, dadkayagii baanu la joognaa, waxayagii baanu joognaa, isma fahmayno. Warniyo meeshiina jooga, annagu meeshayadaanu joogaynaa. May waa khasban tahay, Somaliland baa tahay dee ma yihi, may waa tahay.
Ma soconayso, ma soconayso.
Ya.
Waa waxay ku jabayaan dee aad aragto.
Wixii waa wax la yaab leh. Hadda maalin dhaweyta nin baan wada hadlaynay, markaasaa waxaan ku iri, niyahow, Somaliland tani. Markaasuu yiri, ha, waa idinkiisa soo habarwacdayo Daarood iyo waxyaalaha. War Daarood xagguu iskaga yimi baan ku iri, niyahow, waxa kanaad isku khaldaysaan waa maxay? War waa maxay? Waa ka may ma jirto.
In yaroo harti ay sasheen.
Saasaad noo gashay. Ya.
Harti weliba aan kuu dhammaystiray.
War sangeliga, war 100 gaari kama ahayn waxay. 100 gaari xitaa ma ahayn waxay. Qaar badan baan iman oo dadku ma iman, ma garan. Marka waxa weeye dadka kan laakiin waa dad la rogayo wey. Waa taad oran jirtay waa cayn baxaysa. Horta ereygaasaa berigaan kaa qorneen iyo odayaal meesha.
Waa cayn baxaysa.
Waa cayn baxaysa.
Loo miyaad u taagelaysaa wax baxaya?
Iyo marixii ma haysaa? Marixii.
Miyaad u taagelaysaa?
Ereygaa horta wuu baxay, annaga caan bay nagu noqotay odayaasha iyadoo annagoo fadhina.
War ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Imika
Marixii ma haysaan u mara, marixii ma haysaan. Suldaan Dubbe. Hadda waa annaga sheekooyin magaalada iyada ka dhacay oo howlahan gelayno ayaanu qaar markaan de ka quusanaan raa marixii ma haysaa iyo bahashi maxaad oran jirtay, laima sheegin iyo laygu soo ceshay.
Dee waxay odhanayaa nalooma sheegin, haddii naloo sheegi lahaa ay markaa waan kasii degayaa inaanay hadhowba oran.
Naqshadoodii oo dhan baad garanaysaa.
Dee so waxaan imaan Dee kamaan
Markaa dee Allaha ku Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala, bartaa ka wada.
Waay.
Talabaad yani xasanaadkaagu waxa weeye qof walba meesha tan aaladda wuxuu usoo gelayaa waa wax waxtar, qaarna waa kharib. Kharibkuna de waynu ognahay adduun iyo aakhira meeshuu marayo. Adiga laakiinse waxay kuu tahay gaashaan adduun iyo aakhiraba. Khayr baan ku rajeynaya.
Wallaahi inaanay been kuu sheegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way googoostaan, hadhow bay ku soo celiyaan. Waraadhe haddaanu maqli lahayn ya ha siduu wax noogu sheegayaa dictator warya.
Soomaalida. Soomaad arag.
Ha.
Soomaad arag. Suldaan, khayr baan ku rajeynaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta.
Waad mahadsantahay.
Khayr bartaas ka sii wad insha Allah, waanu kula soo xidhiiraynaa insha Allah.
Waay, okay. لكن أنا
السلام عليكم أبتي، السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة.
رمضان كريم وأرك سري رمضان الكريم.
رمضان كريم.
نمبر كلا استعمال. هذا أبتي إيه ورسيتها.
ما في
هي ما أنت وحمرة يعني.
Dee waa meel waliba iska qasan tahay.
Wallaahi bilaahi meel walba aqsan waa hawshii aad dhihi jirta waa haraqlayso.
Waa haraqlaysaa, waddadii bay gashay, waddadii bay caadi u gashay.
Wadadii bay wallaahi wadadii bay isku shubtay.
Waxaan maqlay Hawadii Turkiga lagu wareejiyey siday wararku ay sheegayeen.
Shirkii Xamare lagu kala dareer.
Hadda keligay qoslaya, moogtahay, nin iyo adaa wada hadlaya, oday baa wada hadlayseen. Markaas wuxuu leeyahay maraxeedi ma haysaan, waa runtii.
Dee wuxuu haddaanay maqraati lahayn
Qofku markii runta inta loo sheego uu hadhow soo arko yaa.
Markay maaragtay soo yaacaan ee aad markii hore lagu maqli waayey, ila la ooyi may sida madaxii ma haynaa wey. Wixii aynuu shaqo tag ila waynu shaqo tagnay, wixii aynuu shaqo tagnay madaxeedii.
Ma haysaa?
Ma haysaa?
Abtiyow, laakiin waxaan la yaaba mataqaana oo su-aal maskaxdeyda ilaa hadda kusoo wareegaysa ay tahay. Habeen dhaweyd baa waxaan dhegaystay, moogtahay, ninka la dhihi jiray Muusaan dhegaysta, moogtahay. Waxaa idhi bini aadanka Soomaalida waa dadaan la fahmi karin oo 50 qof oo isku dhex jirta waa dadka Soomaalida. Dad la waxyaalaha aan horumarka u gaari la'naa waa waxaas, qof qadiyad lemana ma jiro, moogtahay. Ama ha xumaato ama ha samaato. Hadda asaga waa ninkii mowmowga sameeyey oo Soomaaliya badayadii 50 mitir.
Dee Waxaan bilaabay dee.
Ha, oo balaayadan gaaladan xataa Israa'iishan asaga intuu wadanka haystay bay soo gashay, inkastoo ay Siilaanyo soo bilaabatay, laakiin asaga markuu imaaday bay awood yeelatay, ma
Waa run. Waa run.
Marka ciyaalka hadda waa xasuusataa waqtigii Silaaya wadanka ilmihii waa laga dhameeyey, nag baa laga dhigay, soo ma xasuusata? Dadka ilmihii waa waayeen rafaad. Show caruurtan la dhaguuranayaba waaba caruur lagu cuno jasiirad halkaan oo nin halkaan daldasho habar adna la dheh iibsato. Yab, alla maxaa caruurtaydii dadkayga la baaba'shay. Alla ilaahu afartaa tuugo dalka Soomaaliya meel kasta joogta baabi'inaysa. Ilaahu Rabadaan waa soomanaya naga qabo. Caruurtii nag baa laga dhigay. War waxay u naxayaan, waxay iska dhigaan dadka god bay ku haystaan, waxay iska dhigaan dad qabiil, xataa Isaaq uma naxayaan. Waxay leeyihiin Somaliland baa nahay oo kaligeen baa qabiil ah oo noqonayna qabiil oo dowlad baa noqonayna anagoo qabiil ah. Haddana ciyaalkii bay gadayaan, haddana ciyaalkii bay iibinayaan, ciyaalkii reer Sheekh Isaxaaq bay iibinayaan. Ka war ilmihii soo kacay oo hadda fiil gabdho yaryar oo iskuul Abaarsi ku xaraysnaa xabad kama noola eber. Dadkooda waxaa lagu leeyahay jaamacad baa lagu geynaya, waa naag lagu qadeeyay mar hore. Ka war halo, adka miyaa iga istaaga? Abti, may maqlaysaa? Abti, qadkaa go. Abtiyow, abtiyow, waa waqti gabagabaa joogtaaye. Abtiyow, fiiri, ninkii maalin dhaweed lahaa beerta Ismaaciil Dacis kabahaygii baan soo ilooba maalintii lalahaa Israa'iil ba wax aqoon taleefonka ama aqoonsanayna WhatsAppka. Ya, waxaa iri dadkan meeqa qof oo isku jirta waay Dadkan ya.
Haddaanay maqraati lahayn. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn way hadhay.
Kabahaygii baa ilooba buu yiri, kabahaygii baa ilooba markuu cidda isoo wacay.
Cagacadaan baan kusoo orday buu yidhi, cagacadaan Anoo beertii falaya.
Ya.
Beertii agoonta.
Ah, beerta agoonta isagoo falaya wuxuu yidhi Ciraa isoo wacay, madaxweyne baa isoo waca, kabahaygii baan soo ilooba marka ictiraafka la ii sheego. Haddana wuxuu leeyahay war Cirow, waxaad adiga Israa'iil ku heshiisan ma naqaanee, soo bandhig waryaa. Waxaan la yaabay war ummadaan ma rawaayad film bay noo dhigayaan baa islaa somehow ya.
Abti, aaladan waan ku asqownay, noo duceeyey, habaar baa nagu dhacay inantii.
Maya, ila maya, dadka maya, sida aniga dadka lama hadlo.
Maya, koonfur way yaaban tahay, ceelkii koonfur la odhan jiray, waraa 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 dadkii aaway waqooyiga lalahaa riwaayaday dhigi jireen, waraa maxaan waxa duqan waxa ka yeeraya xaguu jiray hadda? War maa dadkan waa la qabsaday waaya war dadkani maa dadkaan naqaanay waxay ku hadlayaan.
Dadka iyagii Ma aha, bismillah, masiibaa soo gashay, balaayaa soo gashay, balayb ma aqaana. Abtiyow, abtiyow, nimankan Maraykankan iyo balaayadan Yuhuudda marka hore waxaa u malaynayaa marka ya.
Horta maya, maya, gaala kahadh gaala kahadh Gaala kahadh.
Ya.
Ila intaaba waxbaa laynagu beerayo, waynaan sugayni dad gaala kahadha oo
Dalkii Soomaaliya oo shaqaynayay, fiiri, dalkii Soomaaliya iyo dowladda Maxamed Siyaad oo shaqaynaysa, dadkan la sameeyey oo la abuuray, dadkan waa laga warqabin dadka mar horaa la beeray.
Aniga kule Miyaad aragtay nin reer waqooyiya Nin iyo mid ay xitay inan soo jiday amxaaradii miyaad ka ambanaysaa ka soo qaxday hablahay qabeen ayaa iyo dadkii bay la soo galeen Hargeysa, ma la soo galeen iyo eeliyada galbeed, wixii baa ku koroo caaqila noqday iyo salaadiin, waanu ogyahay meeshu ka yimi, afkiina wuu kula leeyahy.
Isaga iyo ya. Yes, waa dada anaga noo dhalan weeye, dadaan dhiig Soomaaliyeed lahayn weeye. Waa dada ma dadka hablaha la iibinayo, jasiiradii xuntahayd oo lagu cunayo, lagu shilanayo gabdhaha iyo lagu shil. Maalin nin baa wuxuu lahaa, nin baa wuxuu yidhi gabdhaha madow, wuxuu niman madaxweynayaala soo hadlayaan, teleefon bay soo dirsanayaan, waxay leeyihiin shaydaamay la hadlayaan, moogtahay.
Madaxweynayaasha shaydaama la hadlayna, shaydaankay caabudaan, waxay leeyihiin kursiga inaad kusii raagta haddaad rabtid, gabar madow dhiiggeeda waa inaa cabtaa, hilibkeedana cuntaa, gabar madow.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Fiiriya. Marka gabdhaha, gabdhihii madooba baa la qalayaa. Marka waa gabdhaha iyagii la qaadaya weeye, waa carruurta iyadi weeye.
Igada.
Ma fahanta? Marka fiiri, ninka Somaliland aan ahay, Soomaalinimaan rabaa, dowlad gooniyaan rabaa, dowladduna qabiil keliyay noqonaysaa. Haddana qabiilkii laftirkiisa dan iyo midna uma hayee, ilmihii youthka oo usoo kici lahaa buu gadayaa, oo islaan halkaana waxay u samaystay istaalka xataa waxaa lagu leeyahay ay dhex fadhido, ay nagaha ku umuliso. Waxay ku samaysaa anigu ma naqaanee. Waxaa lagu leeyahay ninkan Ibson hadda ninkan baktiyo hadda balaayada walaaqanaya kaasaa dhisaa la yidhi oo lacagta siiyey, moogta waa tii la sheegayay. Marka fiiri, ilmihii baa la gadayaa, gabdhihii waxay umulaan baa la qaadan, ilmo yaroo waxaa la yidhi ilmo la dhalay oo la arag baa jira oo dib loo oo la qaatay oo la dhoofiyey baa ka hor. Xagee ilmahaas la geynaya? Dad baa loo laga gadayaa oo cunaya. Fiiri, waxaasoo dhibaataa bay noo geysteen dadkan. Dadkan meeshaan Hargeysa ku xaraysan waxay dhibaato dadkayga u geysteen kulli waa isku wada mid oo dhibaatada waa ku wada jirtaa, laakiin Hargeysa maryahay tuurto, gaalnimo ay cadaysatay, laakiin kulligood waa hursayn. Xamarta nafteeda waa ka jirtaa, Garoway ka jirtaa, Kismaayo meel ka jirin ma jirtaa, ha kala darnaadeena. Hadda Xalano laftirkiisa maaragta.
Allah, Xalana, Xalabti way ka socotaa, Xalana way ka socotaa, Xalana way ka socotaa.
Maya, Xalano waxaaba u malaynayaa jasiirad ilmaha lagu cunay inay meel ilmaha lagu cunay inay tahay u malaynaya.
Allah, way ka socotaa, way ka socotaa, way ka socotaa.
Haddii la geli hadda Soomaalidu waa dad dhoohan. 4 sac nin xunoo kursi fadhiyay haystaan. Kursigaba ma aha meeshaan orod inay ku galaan ahayd. Meesha Xalana la dhaho, Xalana in la galay Xalana waxaan u malaynayaa meesha ciyaalka lagu shiilo oo gabdhaha dhiigooda lagu cuno oo hilibka lagu cuno inay tahay, waayo Soomaalidu waa loo diiday inay galaan meesha. Waxbaa ka socda Xalane, waa jasiiradii labaad waay Xalane. Soomaalidii marka waa dad ma aqaano, Yuhuuddana sixirteen waa garan waay, mana la sixir raashinkan ay u keenayaan hayadahan iyo walaayadan.
No, Wax allaale waxay qabaan ma jiro, wax allaale waxay qabaan dadkiibaa la bedelay. Eeg, markaad qofka bedelayso generation dhan baa la qabsada. Marka waa laynaga farabatay.
Generation dhan baa la qabsaday. Bal Ilaahay baan kugu dhash.
Waa laynaga farabatay, Weli waa la nool yahay.
yes. Yes, hadda maalin waxaan arkaya nin dhalinyaro ah, wiil yar oo dhalinyaro ah baan arkaya, wiil abtiya, wiil dhalinyaro oo 30 jir ah, 25, 26, 30 ma gaarin, Barbaruu taagan yahay.
Maxaa aaladda la soo geliyey? Inaan daayay
Bal yuhuud buu, yuhuuddaad aragtay oo dhul aysan lahayn dadka ku haysata. Haddaad dhahda dhulka adaa iskale, ka war.
Inna lillahi
Yuhuud oo dhul aysan lahayn dadku haysata, kaale adaa leh dhulkaan qaadaha dhehda haddaad dhahda, ka war.
Cajaayib.
Wiil yar baa Berbera wuxuu leeyahay meeshaan adinkaa lahaan jiray, waa ku tukan jirteen, kiniisadihiinni baa ka dhisan, dhulkan waa dhulkii aa u dhalateen weeye buu leeyahay wiilkaas, ka war.
Waaba loo saxeexayaaba.
Muruga waa qaracma. Bismillah, ilaahu yuhuud ha noo keenin baa hadday noo timaado waaba noo dhamaatee. Base Falastiin meeqa sanay la dagaalamaysaa oo dhulkooda laga qaado, la xasuuqo, la dhamay? Ma waxasan haddana annagoo isdilayna, haddana taa hadday yuhuud noo imaato madax naga garaacda, xaggee aadayna? Wax naga kicinayana ma lehe.
Meel.
Yaa naga kicinaya? Ilaaha mooye cid kaloo naga kicin karta male. War dadkan yaa wax u sheega abtiyow? Dadkan ani ma garanayo. Dadkan see yeelnaa? Dadkan balaayada ku dhacday, dadkan habaarka ku dhacay oo yuhuud u yeeranaya. War xataa hadday xataa dhahaan anaga keligeena meesha fadhinayna waa wax la qaatay, yuhuud baan u yeeranayna iyo dadka aragtay musiibada ah oo meel walba iska laalaadinaya. Hadda muxuu ahaa, Maraykankii baan dagaal rabin, markaasi dabada ka wadaan. Habeenadood waxaa la yidhi Trump wuxuu rabaa la yidhi wuxuu in wadahadal la furo. Orod buu isku taabtay meeshuu dalaq yidhi Maraykanku ka dhacay. Maya, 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 waa inaan dagaal qaadna, waa inaan dagaal qaadna kii xunka daalimka ka war. Waa dad shaydaan u shaqeeya oo shaydaan cabad moogta abta. Shaydaanka nimankan shaydaanka sigiska nimanka lagu leeyahay dhiiggay ku bulaalaan, soo moogda wixii dhiig dadka lalaynaya ku bulaalaan. Qofka dagaal ku jira ay wax siiyaan, ay wax taraan. Israa'iil nimankaas ay weeye oo sigiska weeye. Marka waxay rabaan dagaal socday rabaan, meel walba dhiig ka socday rabaan, dadka la qalayay rabaan, ummadda la cunayay rabaan, la dilayay rabaan, dhiigag la cabayo, balaayaas ay aaminsan yihiin, soo maaha abtiyo? Wallaahi waa ugu naxsanahay, wallaahi soo meeshaan la leeyahay Hargeysa aad baa ugu naxsanahay, wallaahi bilaah. Ilaahay ummaddaas ha soo hanuuniyo, Ilaahu ummaddaas soo hanuuniyo rabbiyo. Bil Ramadaan waa soomanahay, Ilaahu soo hanuuniyo.
Aamin.
Ya hadda lafiyi maxay maalin ash maanta sheegaysa? Ma lafay soo gureen maantana?
Waa kuwii daa iyagu laayeen ayaa laga dhigayaa, kuwii Siyaad weli Siyaad baa weli la daba sidaa wixii kuwii iyagu dileen.
Maya, lafaha waa lafihii ciidankii aawa meesha tegay meeye? Ciidankii Soomaalida meesha ku noolaed meeye? Dadkii shacabka meeye?
Dadkii qaxootiyada ahaa meeye?
Kuwa meeye? Dadkii xataa dad waxaa jiro.
Maya, up to 1991 ilaa 96 history wallahi baanay ka dhicin wixii ka dhacay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera.
Soo tuu sheegaya odaga ina Jawhar, ina Shaqaale Jawhar hadda taan hadda waa indhaha soo kala qaado, waa baqaye. Hadduu afka tuurtay, barada tuurtay oo yiri Miyaad iska laysay intay Siyaad weligiis idinkama dilin intaa iska disheen buu yidhi.
Wallay ka Wallay ka Dee anaaba taagnaay.
Annagaa wuxuu yidhi annagaa taagnayn buu yidhi. Yaa.
Abti labadaba waa taagnaa. Maxaa yaa loo sheekaynaya? Soniga ka wacyigelinaya.
Hey, adigana waa taagneed, markhaatiga nool, markhaatiga nool, of course. Fiiri mideeda kale, abti oo fiiri, waxaan leeyahay mataqaanaa muxuu ahaa 91 ay ka sheekeynayaane, hadday waxay rabaan xasuuqkii ugu xumaa inuu Hargeysa ka dhaco. Ani hadda waxaan ka baqayaa Israa'iishaas hadda inay saldhig bay ka dhisato, waa tuu kalaha kii lahaa mid
Cidda maanta wax laga
Caawa cilkii Mataqaana.
kan baarlamaanka ku jirayo. Hadba laba walaalo hadba isbabedelo maaragto, midba saacadba Soomaaliya taageersannahay, saacadna isa Somaliland baa taageersannahay, saacadna waxay rabaan sheegaa laba walaalo oo gadabiirsaya maaragto oo sare oo waxay sheegtaan inay aqoon-yahano yihiin, aqoon-yahanana ma aanu dad muslim xataa inay yihiin anugu malaynayo. Mid baa maalin wuxuu lahaa Berbere waxaa laga dhisay, midka Soomaalida baarlamaanka Soomaalida ku jira wuxuu lahaa Berbere waxaa laga dhisay saldhig ay leedahay Israa'iil buu yiri. Haddii saldhig ay Israa'iil ka dhisato, soo meeshaas dagaalka adduunka kama bilaabanayo?
Ahay. Wallaahi abtiyey.
Lafahan ay
Abtiyey. Wallaahi anigoo yar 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 ay mooyida wax ii sheegay ayaa waxaan odhan jiray, waxaan iska dhigi jiray weli dagaalka saddexaad ee adduunka inuu Maraykanku Berbera uu dhiganayo seedka ayaanu dadku ku odhan jiray, mise dadku maagi jireen buraxan balaayadu wadayaga.
Ilaahay baa midhaa kuu sheegay meel qofku markuu saqiir yahay dembina mala
Dagaalka saddexaad ee adduunka oo Maraykanku uu yidhi bays baan dhiganayaa Berbera, ha laga digtoonaado.
Waxaaba lagu leeyahay dadka markaa wareysatay weligiisba bay Soomaaliya Maxamed Siyaad hataa waa Maxamed Siyaad waxaa la cadeeyey oo la sheegay habeenkii xabadda ku socotay in asagu wuxuu Ciraaq buu weerarayay Maraykanku moogta.
Caawa cilkii ay mataqaana.
Habeenkii xabadda 13 maalmood xabadda Xamar ka socotay bay la soo hadleen Maxamed Siyaad, markaas waxay ku dhaheen dagaalka hadda annagaa kaa joojinayna, saldhig bilita naga sii Berbera. Markaas wuxuu yidhi weligiin weligiin idinka siin maayo aan Ciraaq ka duqeeyo, neba buu yidhi, iga saara haddaa rabtaan buu ku yidhi. Weligood bay Berbere rabeen moogta inay degaan nimanka.
Waa garta.
Saylac iyo Berbere weligood ay rabeen dhulkaas oo dhan badda reebsiga ma waxay rabaan carabtaas oo dhan iyo carabtaas oo dhan ay rabaan inay ka laayaan, ay ka dilaan ay rabaan moogta, ay saldhigyo ka dhigtaan, ay ka duqeeyaan.
Caawa cilkii ay mataqaana.
Marka weligooda dhulkaas rabeen nimankan. Marka meesha fadhiya way isdhaameen. Waxaan meesha hadda Hargeysa isku badbedelaya maaragtay, midba midku ka dambeeyo. Bal adduunka Ilaahay odaga xunka Ciro ahaa, ana weligayba aan Ciro ma jeclayn moogta, dadku inay taageerayeen ma ogi. Wallaahi ana Ciro iyo Muuse markay ii weligay ana Ciro ma taageersanay. Dadku markay Ciro ka daba carareen waa la yaabsanaa.
Waxay odhan jireen nimankaa hartigaa yaqaano, annagu Muusaanu wadanaa bay odhan jireen. Hadda waa nimankaa isdilayeen.
Wallahi ana Muuse niyadda ka taageersanay, Ilaah baa iga sarreeya been kuma sheegay.
Been kuu sheegi maayo, nimankaa isdilaya waxay yidhahdeen annagu Muusaanu wadanaa, wuxuu noo wado iyo halku siduu noogu soo socdo waanu aragnaa.
Maya, Muuse wuxuu kugu sameynaya waad garanaysaa, laakiin qofkan masiibada ayaa garanaya oo cunjuq oo habarka balaayada habaarka koofiyadda muslimka xiranaya, koofiyadda mu iska dhiga, muslim maba waaba yuhuudi. Balaa ayaa ku aragtay Muuse, Muusihii baaba hadda qaylinaya, wuxuu leeyahay annagu ma rabno gaala. Muusihii baaba biliya caana shubatay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxaa maqli jiray toddobada cadaabado Ilaahay samaystay way kala cadow bilaystaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xalay meel mise dhowr habeen ka hor baan dhageystay asagoo leh maya halkaan soo wallaana dad muslimna la keenayo, lasoo dejinayno, dhulkooda laga soo qaaday, wallaanaan yeelayn in halkaa laga duqeeyo Islaam. Waxaasuu akrinayay. Niyadda waxaan iska yiri mid baa waxaa niyadda waxaan iska yiri
Muslimna wuu duqaynayay, muslimna wuu duqaynayay.
Ya.
Oo dariskiisii waxa lale hooy walaalayihiinna wuu leynayay.
Ciyaal masaakiina aawe aawe meesha la dhihi jiray Laascaanood, muxuu ilmo yar masaakiina reer dhan waxaan arkayay toddoba ciyaal iyo hooyada madfuucu ku dhuftay inay soo laaban ka war. Muxuu caruur ku laayay? Muxuu waayeel ku laayay? Muxuu ummad xasuuqay? Ma ogtahay dadkaan anaga dadkaygaan ma ogtahay waxbaa la xasuuqay, ma naqaana. Haddaan si kasta isku layno waa iska ilownaa waxaas.
Isagana baa ku xeeran.
Soomaalidu ma ogtahay Ilaan Soomaalidu weligeeday isxasuuqi jirta, intay islayso oo gogol fadhiisaan haddana gabdha isa siin jireen, ma ogta, islayn jireen. Dhaqankan Soomaalida weligeeday isdili jireen. Soomaali kala sheeganaysa, lafa guranaysa oo qabiil kasta oo Soomaali oo lafa kala guranaya taariikhda laguma hayo. Dagaalo waxaa jira qoryo cad iyo magacyaleh oo ay isku bixiyaan, ay dadka hadda Daaroodkan iyo Hawiyahan ay isku xasuuqi jireen oo islayn jireen. Daaroodka laftirkiisa intay issoo weeraraan naftooda isxasuuqi jireen, Hawiyuhu dhexdooda kuwa hadda Cadda Kibir maabaha bal Sacad iyo Isleebaan maamaha iska dhigan, waana la iska heshiiyaa, waxa lafa watana ma arkaysa, ma fahantay? Marka dhaqankaas annaga Soomaali haddaan nahay malihin. Nimankan I don't know waxaan wax usoo sheegay garan ma Yuhuuddana usoo sheegtay saa sameeyay tiri ma garanaayo, waa fahmi weyn. Waxa kule waxaana waddan kale laga soo waarido, waxa annaga garanayna maaha. Wax Ilaahay baan u baryaynaa Rabbiga weyn maaragta. Horta hadda waxaa jira guux baa hadda Hargeysa ka jira.
Soomaaliya oo dhan guux baa ka jira. Dadka hadda waxbay fahmeen. Markii hore moogta waxbaa lagu soo dhex tuuro ummaddan reeraha reer waqooyigan waa iska haad, jaadkay cunaan waa iska fududyihiin moogta. Markii dambe dadku waxbay fahmeen. Hadda waxaan u malayn doonaa in ayaga dhexdooda intay Laftirkooda guryaha inta loo galo lasoo qaban doono u malayn.
Nacam. Waanu kala baxaynaa dee. Asal iyo bilaa asal baa loo kala baxayaa.
Waa la kala baxayaa. Ha, ani waan fiiriyey moogtahay, dadna waan ka dhageystay, kuwa annaga aan la dhashay iyo kuwa dhalayna waa joogaan, waa wacaayo. Waxay ku leeyihiin wax sir noo soo galay bay waxaas ahaayeen sir, waana wax balaaya oo habaara bay ahaayeen, laakiin waxay ku leeyihiin no, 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 annaga nama soo galaan qoladaas. Marka afartan tuugahoo odagaa xunkaayo hadda laftirkiisa, asaga laftirkiisa ma ujeeda meel ka noqdo la'yahay maan, waxaa la leeyahay wuu shalaysan yahay laftirkiisa odagaa xunka cunjuqun. Waxaa la yidhi shalayta kii ugu xumeyd buu ku jiraa, waayo carabtii oo dhan ma Maraykan baa soo gaara carabta dariskiisa ahaydoo wax siin jirtay oo ummadda Ilaahay dhan ku noolada, xajka loo aadi jiray oo meel walba, iyo Turkiga adogeydoo haddaad waxay ku leeyihiin Turkiga laftiisa waa gumaysi. Turki muxuu iga gumaysanaya? Turki xataa hadduu i gumaysto ma diintaydu bedelaya? Aniga waa maxaa adduunka waxa ugu muhiimsan waa diinta. Adduunka muxuu qiimo leeyahay adduunka kitaabka?
Saylac aad aragtay maaragtay?
Ya ah.
Qalbatayriga masaajidka labada qalbadood leh. Turki baa dhisay dee. Soo ma ogid Saylac dee?
Saylac haa, masaajidka asaa ka dhisay miya?
Isaga tayaa dhisay. Turki baa dhisay Turki.
Turkidan waxaa lagu leeyahay maanta gurmadkan iyo waxaan inoo soo gurmatay haddaba maaha waqtigii xataa Axmed Gurey markii ay jabeen oo gaalada isugu kay tagto, Turki baa noo soo helisay baa lagu leeyahay. Turkida weligeeda Soomaalida ay u ogid, laakiin waxay ahaataba xataa hadday gumaysi yihiin kasoo qaadba, annaga horta Soomaali baana horta nalama gumaysanayo. Dhulkan culamaa usoo halgantay oo qur-aan intaas akhrinaysa oo habeen aan seexan, ma fahantay? Dhulkan horta gumaysi ma imaanayo. Labadaas gobol inuu gumaysi qabsado horta ha ku riyo, laakiin waxaan kuu sheegaya xataa hadduu gumaysi yahay Turkiga laftigiisa amuu annaga caqiidadeena bedelayso, dad islaam aan isla tukanayna soo maaha? Ka waran yuhuud hadday ii imaato, ka waran ilmahaygana shiilanaysa oo Ilaahayna nacalada taasaa iiga daran.
Finish.
Taasaa iiga daran. Ya at least maanta hadday meesha ay Turka uga ay yuhuud uga yeeran, hadday qolo kale u yeeran lahayn oo islaam ah, xataa annaga kamaba dhixi lahayn moogtahay. Dad islaam ah waddo lagu wada hadlay leeyihiin, waddo la aaminay, xataa hadday ku qabsadaanba xataa saa iskaga kacaysa taqaan lama qabsanayo Soomaaliya. Soomaalina gumaysi. Soomaaliya waa oged Etoobiya dhan socontaa u timid oo xooggeeda wadata oo dhaqaalaheeda wadata, annagoo baaba'san waa oged barqacada laga saaray, weliba qabiil dad yaroo Muqdisho jooga laga saar, Soomaaliya oo dhan weliba ma dagaalamin, ma fahamtay? Marka Soomaali lama gumaysan karee. Ninka Soomaali hantideeda qaatay waa nin sun dacar laqay. Farmaajo wuxuu yiri Soomaali waxeeda qofkeeda qof waxeeda cunu yiri dacar nin laqay weeye, waa runtiis. Soomaali qof waxeeda cuna dacar nin laqay weeye. Soomaali lama gumaysanaya, laakiin dowladnimadii baana lakala diriray oo camiil la samaystay baa meel walba la dhigtay, oo Berbere la dhigtay, oo Burco la dhigtay, oo Hargeysa la dhigtay, oo Boosaaso la dhigtay, oo Xamar la dhigtay, oo Kismaayo, meel walbaba camiil baa la dhigtay, ma fahantay? Waxaasaana gacmahana haya saa noo haya maahane. Soomaali horta lama gumaysanayo, gumaysana Soomaali ma gelis. Balaayo kasta hadday timaado, waagii Maxamed Siyaad waddanka ka baxay meeqa wadanaas, meeqa wadan ah Soomaaliya soo fadhiisatay oo caddaan mise wadan oo soo fadhiisatay? Waddan waa iska huleela, waa ogid.
Gabadhan hadda
Maraykana ugu dambaysa asoo lafihiisa hilibkiisa la rifanaya waa tuu carar. Marka Soomaalida lama gumaysanayo, laakiin dowladnimada iyo qarannimada nalkada ilmaheeni baa finish la gadanayaa. Hadda Xalana ujeeda, Xalana waxaa lagu leeyahay hadda Baabaarsa iyo Hargeysa la leeyahay. Xalana waxaa lagu leeyahay ilmaha maalintii 100 100 baa loo xaraya. Dad shaqada kale aan lahayn baaba jirto, ilmaha dafaya muf waa la gadanaya ilmaha. Dadka qaarkoodna waxaa lagu leeyahay hadeer baaba iimaankaa laga qaada waa laga gadanaya. Marka abtiya oo bil Rabadaan baa ku jirnaa, Ilaahay ha la baryo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inuu ilaa yuhuud, ani wax kale kama baqa, ilaa yuhuud naga qabo, ilaa yuhuud iskama kicin karna, yuhuud naga qabo Rabbiyo.
Amiin.
Yaa Ilaahay xaq caqliga Allah u soo celiyo dadkaas caqliga Allah u soo celiyo. Lafaha la watana yuhuud baa ka dambaysa. Lafahana ay wataan Soomaaliya isku jirta, waa qof kastaa ku jira. Dadkii dhintay oo reeshaas xaq oo dhiman jiray oo waa hore dhiman jiray lafahoodii waaye. Muxuu ahaa askartii ciidankii meesha degan, dadkaas Soomaaliya isku dhex dishay meesha, waa la isku dagaalay, lafihii ayaa yaala. Dad waxaa jira kasoo qaxay Etoobiya oo Maxamed Siyaad Ilaah u naxariistay, waxaa la yidhi wuu dejiyey Hargeysa dejiyo lagu nafaqayn jiraa jira. Dadkaas hal qof kama bixin, waa laayeen. SNM Muuse Biixigaan Ibraahidan laysay. Meeshaa lagu leeyahay ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, dila aawa dadkii aawa dila fadhiyey, aawa dadkii Boorama dadkii fadhiyey, aawa ciyaalkii iyo haweenkii iyo raggii iyo dadka culimmada. Dadkaas dad nabadeed waay moogtahay. Waa la xasuuqay, baabaha baa laga dhigay. Xasuuqi ka dhacay meeshaas, dhiig bixi ka dhacay, wallaahi wiil wuxuu yiri ka sheekeynayo hadda nin weyn waan yaraa buu yiri, dhiiggii iyo waxaan kala garan weynay dadkii iyo wixii baan kala garan weynay dadka sida loo xasuuquu yiri, ma fahantay? Kooda un baa la sheegaya, dadkan wax sheegaya ma arkaysa.
Murugo waaye waxaan fiir ilaahan kugu dharshay. Horta dadkan Ilaahay baaba u caroon doonaba. Dadkaan muu jeedaa meeshaan wuxuu Yuhuud usoo gashay, cara Ilaahay kasoo socotay. Ugu abtiyo meeshaan. Meeshaan Ilaahay caradiisa kasoo socota, wallahi inaana been kuu sheegayn. Carada ugu badan waxay uga imaanaysaa dadkaas masaakiinta ay dila iyo ku xasuuqeen iyo meesha la dhaho iyo Laascaanood ay ku xasuuqeen bay carada ugu xun kaga imaanaysaa. Waxaan ka baqayaa in intay Israa'iil meeshaa soo gasho inay adduunka o dhan ku dagaalamo oo lagu kor dagaalamo ayagii oo meel ay shan qof weeye shan baal haada noqdaan baan ka baqaya. Bal abtiyow, khayr Allah ku siiya wacdigaas aawadid wad adiga muu jeedaa. Ilaahay horta jannaha ku geeyey, ma fahamtid?
Amiin, amiin.
Ilaahay waxaa jeceshaan ha ku siiya. Wallaahi abtiyow, been kuma sheegaya. Markaad soo geshid aniga haddaan xataa kusoo qabsan waa dhegeystaa, sheerna waa sheer garaya, ma fahamtid? Because waxaa ku hadlaysid waxa waaye in yar baa fahmi karta wax adig ka fakeraysa ama ka hadlaysid, in yar dad yar baa fahmi kara, ma fahamtid? Waxa weeye dadkanu waxa weeye wixii Soomaalinimada jecel oo muslimnimada jecel oo wadajirka jecel oo walaalnimada jecel hadalkaaga ku diirsanayaan, ma fahamtid? Bil Rabadaan baa ku jirta, wallaahi ajir waa waxaas barnaamijka awadda waa ajir. Mideeda kale waxaan kugula talinayaa, mataqaanaa abtiyow, nimankan reer Habar Jecel oo dhahaya Dhulbahantaa la shirshiraynaa, abtiyow, haddaadan dhex taagnayn iyo la shirin.
No, no, no.
Haddaadan dhex taagnayn iyo la shirin.
Uma tegi karaan.
Abtiyow, waa ku baryaya.
Waa u sheegay bade, waa u
Cuqaashooda la hadal haddaa rabto, kolekshadooda waa kula raadinayaa.
Maya, maya, waa u sheegay, Waa u sheegay, wax ka xidhmayaa ma jiraan.
Goonihiisa wallahi abti. Abtiyow, nimanka munaafiqiinta ah, nimanka munaafiqiinta ah oo koofiyad baclayaasha beenta ah oo kulligood la soo samaystay oo Israa'iil soo tababaratay oo Habar Jecelna horboodaya, been waa. Habar Jecelna dan uma hayaan Habar Jecel. Muuse fiiri, Muuse fiiri, gobolka u dhasha nabad bay ahayd. Fiiriya Hargeysa qadadaasaas loo cunaayay, waa ujeeda Habar Jecel dhib ku socday dagaalka. Dhulbahantana waxay dhahaan war naga jooga, war aalihin alabay, waana ku xasuuqmaya caqligii rag dadkii fakari lahaa oo waxa adig ku hadlaysa, war jooga, war hoy jooga, war ilmihiin anaa idinkaga soo kaxayn sataa lahayd. Garasho ma leh. Markii la isku dhammaaday bay iska cabar bay iska fariisteen. Muusena dantiisu wataa wal, ma fahanti? Marka abtiyow macaanow, ha ka yeelin, ha ka yeelin Dhulbahante odayaashooda iyo cuqaashooda iyo dad badan wax kala garanaya ku jira Dhulbahante, ma fahanta? Garaa Jaamac iyo raggaas taleefanadooda raadi, la hadal. No wax shira ay la geli karaan ma jirto. Waa inaad dhex tagnaataa adiga waa qof xaqa ka hadlaya, waa adiga.
Sax abti, sax.
Gabadhan haddaad noogu
Abtiya, waa kaasii tegayaa, khayr badan baa kaaga tegay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo, hawsha halkaas ka wad, ma fahanta? Annaguna waa kula garab taagannahay, ma garat?
Sax, waa yaabti.
Ayaha dahabta, asalaamu calaykum.
Waxa war cusub bayna soo gaadhay inantii Goosha Isaaq malaa ninkii Mudux jeel kuu dira. Ereyga inanta lagu xidhayna nacdashii yareyd nalasi Yuhuudda baanu isku haysanaa ilaa inta Soomaaliya soo gaadh intii baa inantii lagula kaca. Ya wuxuu ka u lahaa xor, qofku xornimo wuu hadli karaa. Maxaa inanta lagu xidha? Ya ma waxa lagu xidha wixii aad samayseen? Nacdal baanu isku haysanaa, nacdashii yarayd ayaa inantii lagu haystaa. Qoraan idinku sheegay inantaa haddii xiniyad kuwa xunxune handhikaabyada ee Sacad Muuse nimanka sheeganaya laba xiniyood haddii xiniye la iibinayo uma adkaysanayaan. Habli ayay lala kacay. Markaa waxaan leeyahay bal waynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Yaa gooshii way la kacda frid, wallaahi bilaahi anigu waa ka inantaa maaragtay waxa ay uurkeeda ku jiray sheegaysaa. Inantii tiididi macawise iyo go'yaal bay ayay soo qaataan Habar Jeclo iyagoo sidana haddana egeg way kaftantaa. Kaftankeediiba waxay u qaateen colaad. Nacdal baanu isku haysanaa bay tii Soomaaliya iyo ummadda Islaamka una soo kala gaadha. Nacdashii Yuhuudda na soo siisay ya ayaanu isku haysanaa. Intii baa lagu xidha ayaa containerkan iskaga soo baxa. Wallaahi wax ku jira inaana jirin, waa ku moofoobaysaan. Ilaahay ka yaaba oo dhallinyaro iskaga soo baxa. Nimankani meel idiinma wadaan. Dadki khayrkiin iyo khayr xigihiin iyo kasii xigay baa laydinka reebaya. Wallaydaan tabantaabiyanayn inta aa ku Hargeysa beenta la joogtaan ee aad dhegaysanaysaan raggii idin laayey ee Korandhaqle ka koow yahay Salabanyo mooniyaadhiheen haystileena daaye ya waxaasaad masaariifsataan. Way soo dhammaanaysaa insha Allah, waanu soo afjaraynaa. Intaasaan saaka idinkaga tegaya saa iyo nabadgelya sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.